Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaa nagu soo foodlay maalimaha soo socdo bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidaa ujeediin, soon walba waxaan qabanaa barnaamij afurin ah. Barnaamijyadaasoo ah barnaamij aan ku wacyigelinayno dadka masaakiinta ah aan afurka awoodin oo kaleeto inaan garab siino. Dhammaan aniga asxaabteedaba waxaan sameynaa bil walbo wixii afurin asxaabta nagu xiran iyo dadka kaleba waxaan sameynaa in dhammaantoodaba aan ka qayb qaataan. Sida hadda arkaysiin, neef eriyaa qalqaliyeyna, hilibaa bixinayna, bariiskii, afurkii, wixii oo dhan aan sameynayn. Dhammaantood waxaa soo baxsadeen dad walaalo oo muslimiin ah oo muxsiniin dalka dibadiisa jiraan iyo wixii dalka joogaan, dhammaantood afurkaa soo baxsadeen. Waxaan leeyahay asxaabtii ugu xiran meel walba aad joogtiin, barnaamijkii mar dhow bilaaban doono. Bisha barakeysan waa bisha keliya ugu cibaadada badan oo nugu dambi oo inta muslim oo dembi soo gasho Ilaahay ugu dambi dhaafo. Marka waxaan leeyahay dhammaan ka faa'iidaysta. Sidaad ujeedaan waa Ramadaankii hore waaye. Raashinkan hadda aan sameynayni waxaasoo dhan waa Ramadaankii hore, maan kan hadda, laakiin waa muuqaal hore. Waxaan ugu talagalay asxaabtii ugu xiran dhammaan muuqaalka horta la share gareeyo, walaalaha la gaarsiiyo. Hadeertaan rabnaa dadkan wax usii aruurino maalinta bisha koowaad ee Ramadaanka inaan hoosha bilaabno, aan dadkii wixii oo dhan u bilaabno. Dhammaan waxaa ugu mahad celinaa dadkii kasoo qayb qaatay sanadkii horeete oo aad iyo aad ugu soo qayb qaatay. Haddana waxaan leeyahay afuri walaalkaaga oo sooman. Dhammaan meel walbaa joogtiin, wallahi annaga dhammaanteena sida ujeediin, islaamaha nala jooga maca wiilasha dhammaan waxaabaa xoogeynaa sadaqaysanaa. Waxaan sameynaa si aan annaga wax aan ugu raadino. Dad waxaa jira aan afurka awoodin oo waxba haysanin. Marka waxaan leeyahay asxaabay ka faa'iidaysta. Waxaa waaye muuqaaladan waa muuqaaladii hore, laakiin waxaan tusaynaa inay hordhac yahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin, dal iyo dibad. Walaalayaal, waxaan rajeyn doonaa inaad ka faa'iidaystiin lambarka shaashaduu saaran yahay. Afuri walaalkaaga oo sooman. Asxaabay, sidaasaan isku ognahay.